Salaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan salaaminaa. Nairobi ayaan iga soo dhex salaamay saaxiibayaal. Maanta bartan ayaanu ka dhaqaaqi doonaa, vlog qurux badan ayaan soo duubinaa. Haddaba meel cajiib ah oo loo dalxiis tagay ayaanu teginaa. Meeshaas xaggee noqonaysaa? Gadaal ayaad ka ogaa doontiin. Barnaamijka waxaa igu heliya saddex qof oo caana, waad wala garan doontiin. Hadda qof ugu horreeyey ayaa gaadhiga saaran, laba qofna hadda ayaan kusii soconnaa. Yay noqon doonaa labada qof ee kale? Ina marsha saaxiibayaal, hadda gaadhiga ayaan dhex fadhinaa. Qof qaaliga agteeda fadhiya yuu noqon doonaa? Oh my days!
Dambaal.
Kugu maalay.
Riyadii ugu weyneed aa lahaa in Dhambaal uu isoo duubo, inaa arko, inaa saan u ag fadhiyo.
Oh yeah. Maasha.
Haddana way ii rumowday.
Anna farxad weyn waxay ayna maanta wala soconno oo YouTube-kaygana weli kasii dhex muuqato.
Sax. Soo ma aha?
Aad iyo aad.
Waa idin salaamayaa team Dhambaal. Isoo dhaweeya, isoo dhaweeya hadda iyo wax badan. Waa idinka soo ag muuqan doonaa insha Allah.
Su'aal baan kugu bilaabaya.
Haye.
Jacayl iyo lacag.
Hee.
Midkeed aaminsanta?
Bismillah, lacag maraba, jacayl.
Jacayl.
Yes.
Oh my days, kugu maalay. Saaxiibayaal, qof ugu horreeyay ayaa gaadhiga soo fuulay, laba qof oo kaloo caan ayaan la socdaa.
Yaa waaya haddaba soo sheega labadaas qof.
Yay noqon doonaan?
Yes.
Ma ogtahay adigu?
Okay, aniga ana iweydiinaysa mise ayaga?
Ilaa iyakan weydiin doonaan.
Okay, ani may, ani ma ogi yaa noqon doonaan.
Bis.
Aniga xataa inaa arkaa rabaa.
Haye.
I'm surprised.
Nala soco Saaxiibayaal, fiidiyowga dhinaciisa dambe ka arki doonta. Labadii qof ee kale aad sugayseen hadda ayay la joogaan. Yay noqonayaan haddaba? Asalaamu calaykum. Maanta oo dhan dadka waxaan ku lahaa laba qof aan la garanayn bay soo raacaya.
Ala garanaynaa, yaa la garanayn dee.
Haddana la baranaa barasho. Barasho wanaagsan haddana la baranaa.
Waan yara qarinayay dee. Haddaan isii sheegi lahaa waxa odhan waanu garananaa.
Okay, finally waana kana waa imaan
Ana fiidiyoyada maxaa sameeyaa makase? Arrin sir ah baa idin hayaa, qayb dambe idin kugu sheegaya. Markuu qof u dhaho waa video, waa jiidaa, meesha u dambaa geeyaa, qofkan soo arkaa horta.
Horta wallaahi maanta waxay farxada inaad page-kayga ama YouTube-kayga maalinta koowaad wala dubnaynahay.
Yaaba YouTube-kaaga ma hadda san uga soo dhex muuqday? Oh my taroor, inay sii sheegtid baada ani waxyaabo badan soo qaadi lahay.
Aniga riyada Aniga riyada keliya Allah waa YouTube-ka Dhambaalna ka soo muuqda horta. Waa riyada.
Gal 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 gal, libaax libaax, wallaahi bilaahi tullahi, libaax ugu dhufateen. Aad iyo aad saaxiibayaal, safarkiina barta ayuu ka bilaabi doonaa ilaa waxaan teginaa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa sirtii aad sheegaysa.
Oo aan meel aan idin sheegaynin. Teeda kale dad kalaa soo socda, u sheeg. Dad kalaa idin qarnayna soo socda.
Aad iyo asxaab kalaa soo socota. Yay noqonayaan iyaguna inagu maalnay. Hal su'aal baan igu sii bilaabaya: lacag iyo jacayl midkeed aaminsanta? Ma ii sheegaysid?
Waxaa aaminsanahay lacag.
Money.
Anna jacaylkaan aaminsanaya. Saaxiibayaal, qofkiis afraad aan sugnay hadda ayuu yimiday. Yuu noqonayaa baa is leedahay?
Lian Janasawa.
Ooyayay, madaxweyne, salaanta salaanta.
Aad iyo aad, deji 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 deji, ka bax.
Kugu maalay.
Asxaabtaada waa salaama, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa isla jooga ugaaska Somaliland.
Kugu maalay.
Waa shidannahay ee Nairobi. Haddaa Hargeysa isku soo aragna.
Aad iyo aad.
Maanta Nairobi ay ka shidan tahay, hoyga dalxiiska, hoyga raaxada, Nairobi aa joognaa, waa baashaalownaa. Asxaabtaada waa salaama. Farxadayga intaa YouTube-ka inaa mar kale kasoo dhex muuqdo.
Aad iyo aad. Meeshan u socono meel sira.
Ana xataa ma ogi meesha loo socdo.
Ma ogi soo maaha?
Ma ogi, madaxweynihi xataa ma ogi inawadii.
Macal madaxweynuhu ma oga. Saaxiibayaal, sidoo kale nin lijana oo wejigiisa in badan qarsanayay yaa maanta bartan jooga. Cid aanan garanayn ma jirto. Waa Liibaan Studio Goat. Horta kamarada inaan iska dhigi weyn soo dhawow.
Hadhigan waa dhowahay, waan islaamay akhyaarta saaxiibkay.
Liibaan, wejigaaga in badan baad qarsatay.
May may.
Maanta ugu dambeyn waan seynaa.
Waa la hayaa.
Aad iyo aad.
Waa heyseen.
Asxaabta Dhambaal, hal iyo laba.
Waan islaamay axsaabta Dhambaal. Aad iyo aad. Waa isla joognaa Nairobi, insha Allah Hargeysana waa imaanayaa.
Sax.
Waa kaasaa dee.
Soo dhaweynaa bartaa ayuu kusii soconaya vlog-geenu. Hadda ayaanu teginaa meesha kadiska ah ee quruxda badan leh. Aan wala soconno. Aniga laftiga magaceeda ma garanayo, laakiin wayna marrow.
Ninaamininkeygi lisku soo mareene maradaan maxaa waaye ima awisaane aniga ma ehenideedii ma aane mahayraahine ma jiraa warkaani.
Ugu dambeyn waan imanay meeshii. Mursal xagaa jooga. War salaamu calaykum. Diyaar ma tahay? Okay.
Malugoya imalushay lama eeda imalesha lafta dhabarkay lagu ka.
Intaa Nairobi joogtiin anaa nin dhalay, anaa niga mas-uula.
Mursal Dhambaal iyo
Ladan Dhambaal.
Yeah, waay hal fiideo baan iga duubaya, laakiin intaana fiideoga niga duubin su'aal baan weydiinaya. Mursal baan ku horeynaya. Haddii 1 milyan caawa maanta gacanta lagaa saaro, waxa ugu horeysa qaban lahayd maxay?
Ladana meel saan oo kale u samayn lahaa.
Oh my days!
Jawaabta isku daa male.
Talo maba ahanba. Ladanaas meel sax.
Madaxweynaha ku taageer lana barte.
Haddee madaxweynaha campaign-ka ku taageera siduu madaxweyne u noqdo.
Sax waay, maadaama tiriladan baa meel noocan oo kale u dhisi lahaa, hal iyo laba haddii lagu idhaahdo laba eri ku qeexladan, maxaad ku qeexi lahayd maanta?
Ida maa laba eray ku qeexaa? Ida waa boqorad.
Wow.
The queen of the queens weliba. What are you talking about?
Shaqadii
Madaxweynaha
Fiiri, dhegeyso, labadaa meesha way soo galeen, dadka dhan banaanka jooga, aniga ada maxaa meeshaan soo geliyay?
Waa khalad ba. Ugu dambeyn waan imanay meesha.
Ugu dambeyn meesha quruxda badneed oo Dhambaal sii joogo.
Sax.
Oh my God, aniga hadal dhan ma kari maanta.
Waayahay, intaaynan barnaamijka bilaabin su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Haddii 1 milyan gacanta lagaa saaro, maxaad qaban lahayd?
1 milyan?
Dollar ah.
$1 milyan oo dollar.
Iminka hadda gacanta lagaa saaraa.
Horta kow oo kusoo xajin lahaa.
Allah kugu maalay.
Cimraa ku aadi lahaa, cimro.
Saaxiibayaal, horaan usii socon doonaa.
Malugoya imalushay lama eeda imalesha lafta dhabarkay lagu ka.
1400 iyo somethingkii horta magaalada la sameeyey. Waxaa sameeyey 15 qofood.
15 qofood.
Geedka ugu horreeyey magaalada lagu talaalo waxaa lagu talaalay xilligaas.
Sax.
Marka in hadda aad 1400.
Iminka bise sana soo
1400
Ah.
Mudane madaxweyne, arrinkaa maxaa ka jira?
Kenya maba jirin 1400.
Kenya ma jiri, laakiin dhulkaa ugu jiray.
Bacadeed meeshaan.
Biyaal, dhirtaa iga dambaysa arkaysiin aad daaqaan moodisiin ma aha daaq, maaha, waa shaaha inaan cabbina maalin walba. Qof Soomaaliya oona shaaha cabbin ma jiro. Subaxii haddaad soo kacdo waad cabbisaa, habeenkii waad cabbisaa.
Kusoo dhowow Nairobi, kusoo dhowow shirkadda duulimaadka ee dalxiiska Nairobi Travel and Tour Agency. Araggaagu abshir buu noo yahay shidaha Hargeysa. Halkan waa noo shiday laftarkeeda.
Waay, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Xiise badan baad baxdiin, meela dadka xageed geysa, meelahaad geysa maxaa ka mid ah?
Bishii waxaan baxnaa ilaa afar dalxiis, meelo kala bedelan baan u baxnaa. Meeshan horta aan joogno maanta waxaa la yidhahdaa Limuru Tea Farms, waa beeraha caleentu ka baxdo. Waxay ku taallaa ereyada Kiambu. Meel aad u qurux badan oo jawi lagu qaato weeyaan, meelahan nimaadna ka mid tahay. Dadka laftarkooda dalxiis fog aan rabin oo meelahan magaalada ku dhow dhow raba, meelahan aan nimaadna dhulkan quruxda badan.
Imika waxaa inaga dambeeya waa
Qofkii stress haya xataa maaragtay isagoo caafimaad uu ka tegayo.
Waay, imika waxaa inaga dambeeya waa calaamiin shaah.
Ah.
Tan waa caleenta shaaha caadi.
Waa caleentii shaaha, markaas waa lagu warshadaynaya, kimika lagu daraya, markaasay caleen caadi noqonaysaa.
Shaah buu noqonaya.
Shaah markaasuu noqonaya.
Imika waxaa iga dambeeya waa wax Soomaalidu ku nool yihiinba.
Waa waxa Soomaalidu aad kugu isticmaalaan. Su-aashaada haddaan usoo laabto, meelahan geyno dadka waxaa ka mid ah Mombasa, dhulxeebeedka Kenya, Malindi, Watamu, Ukunda meel la yidhahdo Diani Beach ku yaallo, beachashka ugu quruxda badan Kenya. Sidoo kale waxaanu geynaa Naivasha, waxaan geynaa National Park oo Nairobi National Park, Masai Mara National Park, meelo badan oo kala gedisan baan geynaa marka.
Thank you sir, aad waa mahadsan tahay. Maantana isaga xaggana keenay saaxiib, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Farxad bay noo tahay.
Sida fiican.
Kulankaaga.
Abshir buu noo yahay.
Aad iyo aad.
Soo dhowo, marar badanna noo soo laaba naga.
Insha Allah, ma iyaga 20-ka bishan waan israaci doonaa.
20-ka bisha maba maqnaan kartid.
Waaba mustaciid.
20-ka bisha iyo Masai Mara waxaan tegaynaa, libaaxyadii, maroodigii, wixii Kenya bahal joogo dhan baan soo arkaynaa.
Aad iyo aad. Maalintaana vlog baan kasoo diyaarin doonaa, saaxiib.
Insha.
Ladan baa agteeda joogta hadda. Ladan wuxuu qalbigaygu raacay Tajooraa qalanta joogta. Haye.
Dakhalna qoyskood yaalo.
Quruxley, ooye.
Quruxleyda Jabuuti.
Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay.
Soo kale Dhambaalo.
Maanta maalintii ugu horreysay YouTube-kayga soo muuqatid.
Maasha Allah, tabaaraka.
Asxaabtaadan maxaa leedahay bal?
Asxaabteeda ee Dhambaal ku xiran dhammaantood horta waan salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waa ku faraxsana inaa kasoo muuqdo YouTube-ka Dhambaal.
Aad iyo
Haddana maribi marka koowaad inay noqoto iyo markii ugu dambeysay.
Mima wala soconnaa.
Ha, saas waaye.
Imika kooxdiina ka mid.
Jooga ninkaas ku qoran.
Bis anu kooxdiina kusoo biiraya.
Waa kusoo birta soomaan. Welcome.
Waxaa tiri anu waan doortay gabadh lacagnaan doortay anu. Aduu nin faqiira iyo nin lacag haysta mid ka raacaysa?
Horta jecel meesha ma yaalaa?
Waay, nin jacaylku siinay iyo nin faqiira, nin taajir mid ka dooran lahaa?
أنا nin taajir raba, nin lacag haystaa raba. Ani lacag la'aan ma noolaan kari wallahi bilaa talaa. Lacag da ark waa suuxa oo dhimanaayo.
Markaa maxaad nugaysaa? Anaguna suuxina lacag la'aanteed.
Yaanan suuxina daba lacag.
Aad iyo aad qurux, soo dhowow.
Waan dhawahay, Dhambaal.
Maasha Allah.
Maxaa leedahay? Su'aal kale ma wadaa?
Haa, su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Maadaama markaan ku yidhi jacayl iyo waxaan kaa wareysanaya, hadda waxaan ku leeyahay nin lacag haysta iyo nin aan waxba haysan oo jacayl ku siinaya, midkee raaci lahayd?
Hay. Hay. Taas xanuun waaye. Nin wax dhan haysanin jacayl bas siinaya.
Haa.
May, ma ku jiro taas. Jacayl iyo lacagaa isla rabaa. Nimankaa kuleeyahay jacaylka iyo lacagta jacaylaa doorana, maxaa malaysa jacaylka qalalan inaa rabo?
Okay.
No, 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 no.
Iminka su-aashaadu waxa weeyaan lacag, nin lacag.
Maya, haa, nin lacag la oo jecel dee jacaylka.
Okay, kuma jeclaanaya dur ninkaas, laakiin lacag buu, lacagta meesha doonta ku tegaysaa.
Caadi waay.
Waryaa, waa isku maalay. Waa guulaysanay.
No, aniga fiiri.
Guulaysanay, wallahi.
Fiiri, fiiri yaa.
Haye.
Dhambaal iyo Hanad way wareerinoo siin.
Salaamu calaykum.
Ani waxaa dhahay, fiiri ah.
Haye.
Ani waxaa dhahay nin ijecel oo lacag haysto.
Ma jiro.
Ma jiro, kala dooro lagu dhahay, kala dooro.
Ma jirto.
Hadduu jirin lacagta ugaaya.
Intaa maan kaa doonaya.
Yes.
Ii dhiib haddaba, ii dhiib. Waa markayga, waa markayga. Inta yar qiiradan gashanaya. Saaxiib yaal, anu qof lacag le ma doonayo. Waxaan doonayaa gabadh jecel siisa. Meesha doontaa ha joogto.
Isbedelay.
Araay, ila socdo.
Waa isiraysan.
Kamarada weynaa.
Sax waaye.
Ah, ma garateen? Ma igu raacday?
Waa raac.
Ah, anu Ah,
Ay bilow, waa ku bilow hay.
Jacaylka marawi, lacagtaa raba, anna waa isbedela, maxaa qaldan?
Okay, anu gabadh lacag laan doonaa. Saaxiib yaal, intaas barnaamijka soo xidhnaa, barnaamijka laba isku waxaan leenahay.
Sidaas nabadgelyo.